الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala mar walba iyo xaalad walba iyo xilli walba wuxuu inaga rabaa inaan la nimaadno isbeddel dhanka wanaagsan, inaan isu beddelno, qalbigeenna beddello, akhlaaqdeenna beddello, acmaasheenna beddello, khayrka siyaadsanno, xumaanta ka fogaanno. Mar kastoon Alle u sii dhowaanno tabaaraka wa tacaala, geerida iyo la kulanka Alle, in xaalkeennu sii wanaagsanaado. Isbeddelkaasi aduu kaa imaanayaa. Adiga markuu dadaalka iyo isbeddelku kaa yimaadana, Rabbi waa ku kaalmaynayaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa aad xaalkaaga adigu beddesho, Allah tabaaraka wa tacaala waxba kaa beddeli maayo, waxna kuu beddeli maayo. Adig isbeddel, dadaalku ha kaa yimaado. Bishan barakaysanee Ramadaan ay inoo soo gashay waxay ka mid tahay fursadaha Alla ina siiyey tabaaraka wa tacaala ee aynu isbeddelka samayn karno, wanaagga aynu dhankiisa u badan karno, xumaantii aynu lahaan jirnayna aynu beddeli karayno, oo aynu nafteenna iyo dhaqankeenna wax ka beddeli karayno. Waa fursad. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay xikmadda soonka laynoogu waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonkan waa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Lacallakum tattaquun, si aad u cabsataan, si aad isu jirtaan, si aad Alla ka cabsi u heshaan. Soonka si aad uga faa'iidaysataan Alla ka cabsi baa laydinku jideeyey. Alla ka cabsigu muxuu yahay? Taqwaduse maxay tahay? Waa kelimo guda weyn oo macnaheedu aad u ballaadhan yahay, oo kelimaadka Qur'aanka iyo sunnadu isticmaaleen kelimaadka ugu macno ballaadhan bay ka mid tahay. Waa saamayn marka ugu horraysa qalbigaaga ku dhacaysa. Attaqwa haahunaa buu Nabi sal lla alay slam, wa ashaara ilaa sadrihi. Taqwadu waa halkan, qalbigaagaa isbeddelaya. Kadibna isbeddelkii qalbiga ku dhacay ayaa xubnaha u gudbaya. Indhahaagaa isbeddelaya, carabkaagiibaa isbeddelaya, dhagahaagii maqalkiibaa isbeddelaya, waxyaalihii mudnaanta aad siinaysay baa isbeddelaysa, waxaa isbeddelaysa maskaxdaadii iyo fikirkaagiibaa isbeddelaya, akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagaa isbeddelaya. Isbeddel kugu dhacay weeye. Lacallakum tattaquun. Soonka faa'iidadiisu wakaa, ruuxii buu isbeddel ku samaynayaa. Xikmadduna wataa. Midhaha la doonaya inaan ka goosanno soonka waa isbeddel. Ruuxa dhaqankiisii oo dhan buu beddelayaa. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi, kama fii saxiixi Albukhaari wahayrih: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ruuxa markuu sooman yahay aan iska daynin afxumada iyo dhaqanxumada iyo safaahada, Allah tabaaraka wa tacaala wax dan ah kama leh inuu gaajoodo oomo. Inaad cunto iska dayso ood cabbitaanka dayso Ood galmada dayso, waxba lagu fali maayo haddaadan afkaaga ilaalinin, oodan xubnahaaga ilaalinin, oodan dhaqankaaga ilaalinin, oodan isbeddelin. Cuntaan daayey, cabbitaan baan daayey, soon lama yidhaahdo. Mana ah ujeeddadii loo jidaya noocaa ma ah. Macnaha xadiidka kale tilmaamaya Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo kayrkood soo saarayaan iyo Xaakim iyo xadiis saxiixa ah ayaa nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: laysa asiyaamu min alakli waashurbi. War soonku ma aha inaad cuntada daysood cabbitaanka dayso, ma aha intaa keliya soonku ma aha. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonku waa afxumad iyo dhaqanxumadoo la joojiyo, xataa haddii lagugu xadgudbo, xataa haddii lagu maago, xataa haddii lagu aflagaadeeyo. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fain saabaka axadun aw qaatalak, hadday cidi kula caytanto, ku aflagaadayso ama kula dagaalamo ama xumaan kugula kaco, ha ka ficil la qaadanin, ha u jawaabin, ha la caytamin, ha gacan qaadin, ha ka jawaabin. Faqul innii saa'imun, innii saa'im. Waxaad tidhaahdaa: war waan soomanahay, war waan soomanahay, xaalad waxaan ku jiraa. Caadatan ruuxa waxaa loo oggol yahay markuusa soomanayn ciddii cayda intuu ku yidhi in la-eg inuu ku yidhaahdo, ciddii dharbaaxda intuu ku dhuftay in la-eg inuu ku dhufto. Qasaas baa la yidhaahdaa, almucaamala bilmithl. Laakiin markaad sooman tahay, maya, waad xakamaysan tahay, waadna af xidhan tahay, waadna xubno xidhan tahay, waa inaad istaagto waay. Insaankii dabeecadda xumaa ee dhaqanka xumaa ee aan dulqaadka aqoonin ee argoosiga mooyaane aan aqooninba dadka in loo sabro, dhibkoodana loo dibqaato, bal soonku ruuxuu ka dhigay u fiirso, waa beddelay. Ramadaan siday u beddeshay u fiirso, waxay ka dhigtay ruuxii haajka kacsanaa ee ciilka iyo cadhada iyo argoosiga iyo dagaalka yaqaanay xadgudubka ayaa waxaa la barayaa adiga haddii lagugu xadgudbo xataa dulqaado. Bal isbeddelka samaynaya fiiri. Soonka sharciga kaas waaye, isbeddelka la doonaya inuu ugu dhacana kaa isagaa waaye. Xaalkeennu marka waa inuu isbeddelo. Midda berri ku anfici doonta, soon hadduu dhammaadana kula socon doonta, noloshaadana wanaajin doonto, wax ka beddeli doontana, waxa weeye waa macaanida noocaasa markaad soonkaaga ka kasbato oo aad ka hesho waaye. Laakiin keliya cuntadii cabbitaankii baa daayay, wax kastana waan qasanayaa, maya. Xaaraantii baan cunayaa, maya. Ribadii baan cunayaa, maya. Khayaanadii baan wadaa, maya. Qabyaalad baa uurkiiyo qalbiga iiga buuxda, maya. Xoolihii dadweynahaan dhacayaa, cunayaa, maya. Dadkii baan ku xadgudbayaa, maya. Waan xamanayaa, maya. Soon ma aha, soon ma aha. Yaa dhahaya? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laysa alsiyaamu min alakli waashurbi, inama alsiyaamu min allagwi waalrafas. Ida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinka uu sooman yahay markay tahay, falaa yarfus walaa yaskhab, yuusan qaylqaylin, yuusan buuqin, walaa yafsuq, xumaan yuusan ku kicin, walaa yajhal, dhaqan xumo yuusan ku kicin, walaa yu'di axadan, cidna yuusan dhibin. Haddii lala dagaalamo, lagu xadgudbana, ha yidhahdo waan soomanahay. Tacliimtii Nebi Maxamed wataa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhaqankaaga bedel, bakhaylnimada bedel. Haddii aadan dulqaad lahayn, dulqaad yeelo. Haddaad bakhayl ahaan jirtayna, soonku waa inuu bakhaylnimadaada beddelo, deeqsi kaa dhigo. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana ajwad annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Dadku ugu deeqsisanaa dabeecaddiisa iyo asal ahaantiisaba, deeqsinimadiisuna waxay u badnayd markuu Ramadaan soo galo. Waad sooman tahay, bakhaylna waa tahay, isma qabanayso.
Soonku waa inuu cudurka bakhaylnimada wax ka bedelo. Soonku waa inuu dabeecad xumada wax ka bedelo. Soonku waa inuu akhlaaq xumadaada wax ka bedelo. Bishan Ramadaan barakaysani waa inay wax kaa beddesho. Markaasaad garan kartaa soonka aad sooman tahay iyo cibaadaadkan iyo khayrkan aad wadaay inuu u dhacayo sidii Ilaahay ugu talagalay, rasuulkiisuna u jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin haddaad sooman tahay oo tukanayso oo dadaalayso, haddana wixii aadba kaa qasan yihiin, waa inaad isweydiiso xaggee mushkiladu kaa haysataa. Mushkiladu waxa weeye waxaad samaynayso wixii laguu diray ma aha. Soonkaaguna kii laguu diray ma aha. Salaadaaduna tii la jideeye ma aha. Cibaadaadkan aad samaynaysaa wax si wax ka yihiin. Wailaa haddii sidii loogu talagalay aad u samayn lahayd, waxbay kaa beddeli lahaayeen. Waxaa kuu kaalmaynaya bishan inaad isbeddesho, xaalkaagu dhanka wanaagsan isu beddelo. Waxaa kuugu kaalmaynaya, saan horeyba u soo tilmaannay, towbadda, wixii xumaa oo dhan inaad ka dhex baxdo. Khudbadii horeynu kaga hadalnay, lianna towbadda asal waxaa way inuu ruuxu islaaxiyo xaalkiisa. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Waad soo noqoto, xumaantii waad ka soo noqotay, kuma filla, wixii dambena hagaaji, isbeddel samee. Waxaa kuu kaalmaynaya bifadli illaahi wa manihi wa karamihi, oo inoogu kaalmaynaya bisha Ramadaan inaan isbeddel weyn samayno, Allah tabaaraka wa tacaala laba cadow oon leenahay oo xumaanta inagala shaqeeya, wanaaggana aan inala rabin, ayuu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala midna inaga qabtay, midna tabartiisii iyo awooddiisii baa isdhintay. Mid waa shayaadiinta. Habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam waxyaalaha kownka ka dhacaya waxaa ka mid ah shayaadiinta iyo jinka kuwoodii madaxa adkaaya dhibka badnaa ayaa la silsiladaynayaa, waa la katiinadaynayaa, xabsi baa la gelinayaa. Bini aadanka dantii ay ka gaadhi jireen Ramadaan ka hor iyo gadaashiisa kama gaadhi karaan. Waxay ka xaqiijisan jireenna kama xaqiijin karaan. Waa midaan arkaynaa aharkeediiyo raadkeedu inoo muuqdo. Habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan soo gasho, mujtamacii waa isbeddelay, dhallinyaradii waa isbeddeshay, hablihii waa isbeddeleen, odayaashii waa isbeddeleen. Isbeddel weyn baa dhacay. Goobihii khayrku waa buuxsameen, goobihii sharkana waa lagu yaraaday. Dad badanoon masaajidda aqoonin baa baranaya. Dad badan oo salaadda waajibka 10-ka daqiiqa ay dhibi jirtay baa hal saac iyo badh iyo 2 saac taagnaanaya. Allah tabaaraka wa tacaala wixii waxaan inoo diidanaa baa laynaga qabto oo la xidhay. Fursad ku hor taalla weeye inaad isbeddesho. Cadowgaagii haddii lagaa qabtay, faa'iidayso, fursadda ka faa'iidayso. Cadowga labaadna waa nafteenna, annafsu alammaara bisuu oo kugu jirta. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Naftu waxay rabto ruuxa ka celiya, kaasaa janno gelaya. Naftaadu waa cadowgaaga oo kugu dhex jira. Rabbigan tabaaraka wa tacaala markaan baryayno oo aan leenahay acuudu birabbi annaasi, Maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi, meeqa qaybood weeye? Min aljinnati waannaas. Waa jin iyo bini aadam waaye. Jinka la garayo waa kaa inaga qarsoon, laakiin naaska ma taqaanaa? Waxaad u haysataa inuu yahay cid kaa baxsan oo keliya. Naaskan aad Ilaahay ka magangelayso sharkiisa waa naftaada kugu jirta waaye. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki. Ilaahu, naftayda sharkeedaan magankaaga ahay. Naftaadii shar ka badnayd, xumaanta ku faraysay, khayrka kaala dagaalamaysay, Ayadana bisha Ramadaan way daciiftay, awooddii hore ma laha, soonkaa daciifiyey, qiyaamuleylkiiyo salaadda habeenkaa daciifisay, sadaqadiiyo ictikaafkaa daciifiyey, qur'aan akhriskiibaa daciifiyey, tabarteediibaa yaraatay, saaxiibkeed iyo garabkeedii shaydaanka ahaabay weyday, way tabar yar tahay. Sidaas daraaddeed bay tahay in aad ka faa'iidaysato goorta cadowgaagii mid lagaa qabtay iyo mid tabartiisii ay yaraatay oo tabar dhigay uu noqday, tabar dhigay. Miyaynan habboonayn markaa inaad fursadda ka faa'iidaysato? Miyaynan habboonayn inaad isbeddesho? Dalika min fadli illaah. Waxaa ku faa'iiday ka mida asbaabta kugu kaalmaynaya inaynu bisha Ramadaan isbeddel kala tagno oo gudaheeda fursaddaa aynu ka faa'iidaysanno. Waxyaalaha inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah bulshada aad la nooshahay iyo isbeddelka ku dhacay. Bini aadamku waa makhluuq Ilaahay abuuray, dabeecaddiisuna ay tahay kolba bulshada uu ku dhex nool yahay inuu saameeyo, saamaynna ka qaato. Haddii bulshada aad ku dhex nooshahay dhanka khayrka ay u dareerayso, kama hadhi kartid. Haddii bulshada aad ku dhex nooshahay ay dhanka sharka u socotona, way ku qaadan oo way ku kaxaysan. Alrajulu calaa diini khaliilihi. Waa middaa midda shareecadu ay diidday dal gaalo oo ruuxu uusan diintiisa awood iyo xorriyad u lahayn in lagu noolaado, laanna waa ku saamaynayaan. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Mujtamacii hadduu dhanka khayrka u socdo, bisha Ramadaan ee barakaysan, carruurtii baa sooman, dumarkii baa sooman, odayaashii baa sooman, masaajiddii baa buuxda, salaaddii baa loo taagan yahay, khayraadkii baa socda, saamayntooday kugu leeyihin inaad isbeddesho. Xumaantii aad baratay inaad ka go'do, maandooriyihii inaad ka go'do, qaadka inaad ka go'do, sigaarkii aad baratay inaad ka go'do, dhaqan xumadii inaad ka go'do, waa fursad. Bulshadan khayrka u jeedsateed ku dhex nooshahay saamayntay kugu leedahay ayadana waxay ka mid tahay asbaabta kuu kaalmaynaysa. Khayraadkan faraha badanee naftaada ku dhacaya ee horay aadan u samayn jirin, ee salaatuleyl leh, ee sadaqa leh, ee salaadihii waajibkahaa leh, oo muxuu ahaay sidii si ka duwan isbeddel, khayraadkan faraha badanee kugu socdaayay waxay keenayaan inaad isbeddesho, dhanka wanaagsan u badato. Taasaa waxaad garan kartaan marka Allah tabaaraka wa tacaala intaasoo dhan intuu isu keen saaray oo intaasoo dhan inoogu kaalmeeyey, haddii ruuxu isbeddel ka faa'iidaysan waayo oo xaalkiisii Ramadaan ka hor uu weli ku sugan yahay oo Ramadaan u dhammaado asagoo weli sidiisiiyo wax isbeddela ku dhicin, habaar Allaha ku rido. Anigu ma habaarina, Jibriil baa habaaray calayhi salaam. Bacuda man adraka Ramadaan falam yugfar lah, faqul aamiin, faqultu aamiin. Allaha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo ruux Ramadaan u soo galay, intaasoo fursadood la siiyey oo Ramadaan dushiisa ku dhammaaday asagoon loo dembi dhaafin. Allaha fogeeye, aamiin dhe Maxamedow sala allahu calayh waalih wasalam. Nabigeennuna aamiin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa sababtu ay tahay? Sababtu waxa weeyaan waxaasoo dhan Ilaahay iyo ka badan intuu isu kaa saaray oo ku hordhigay, waxaasoo dhan sharca kaa qabtay, waxaasoo khayra ku hordhigay, haddana haddaad faa'iidaysan weydod fursadda dayacdo, meel xun Allaha ku geeyo. Habaarku halkaasuu ku socdaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan nafteenna ku noqonno. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftaada la fadhiiso, naftaada xisaabi, adigu isla xisaabtan, dadkan kale iska daa, gooni u fadhiiso. Maxaa iska kaa beddelay? Xaalkaagii maxaa iska beddelay? Qalbigaaga maxaa iska beddelay? Dhaqankaagii maxaa iska beddelay? Akhlaaqdaadii maxaa iska beddelay?
Xidhiidhkii Rabbiga aad la lahayd maxaa iska beddelay? Mucaamaladii khalqiga maxaa iska kaa beddelay? Xalaashaadii maxaa iska beddelay? Cudurradii aad qabtay iyo qabyaaladii iyo qashinkii kugu jiray maxaa iska beddelay? Isweydii, gooni u fadhiiso, adigu xisaabtan. Hadday wax iska kaa beddeleen, alxamdu lilaah, soonkaagii iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii saamayntoodii waad heshay. Haddii kale, intaysan fursaddu ku dhaafin isdaba qabo. Fursaddu weli waa taallaa, isdaba qabo. Asbuuc baa tegey, 3 asbuucna waa laaban yihiin. Fursaddu weli waa kuu taallaaye isdaba qabo oo xaalkaaga wax ka bedel. Saluu wasallim cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.